Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani. Wuxuu laga yidhi habeenkii xalaytole Liverpool oo finalka iska xadirisay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Villarreal oo la reebay. Caawa kulan xiisa badan oo jiri doona, islamarkaana kulankii labaad ayaan ogaan doonaa cidda finalka Liverpool kula ciyaari doonta, mamalaki Madrid mise Manchester City, xoog weynta England. Waan arki doonaa wixiiba dhowra baan ka hadli doonaa, iyo weliba xitaa Klopp Salax oo sii ballansaday Real Madrid, iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan baan idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole, habeen Liverpool waa sida kelmaddu macno u leedahay in aad ciyaartid qeyb ka mid ah ama 45 daqiiqo keliya, iyadoo la ciyaaray laba qeyb iyo bar ay ciyaareen. Markaas way adkeyd marka le, waayo Liverpool lugtii horena way fiicnayd, qeybtii dambena way fiicnayd. Marka waxay keentay kooxda kubadda cagta Villarreal in la quusiyo. 45 daqiiqa bay ciyaareen, 45 daqiiqa keliyana kuguma filna. Howlgalka barkii baa qabatay, adigu remontadada waad samaysay, laakiin bar bay kaa noqotay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna sida biyihii oo kale bay ku hafisay, isla markaana meel bay saareen. Markaasi waxaa la xasuustaa wiilkii Diaz ayaa 3 daqiiq gool ka dhaliyey, koo kalena waa u labeeyey si qaybtii hore 2 gool iyo waxba loogu kala tago ciyaarta. Laakiin qaybtii dambe duufaan baa haleeshay. Fabinho goolkiisu wuxuu ahaa tii ugu horreysay dhabarka ka toogatay marka leego, xabaddii ugu horreysay ku dhacday Villarreal bay ahayd. Weliba xitaa Fabinho, Salax baa gool caawin unbelievable isagu sameeyey. Diaz waa ka isaguna waa labeeyey. Mane waa ka xidiga Keita buu isagu caawin ka helay, si markaasi Diaz qeybtii dambe marka la soo geliyey ciyaartoo dhan waa kala kacday. Wixii xalaytole aanu ku falanqaynay Klopp baa lafsadiisa ka hadlayo, waan sharaxi doonaa. Haddaba ninkii Mane isaguna rikoor taariikhiya buu isagu dhigay. Haddaba Liverpool rikooradii xalaytoole ay samaysay baan ka hadli doonaa. Marka la eego shuudadkii iyagu ay sameeyeen habeenkii xalaytoole, naadiga kubadda cagta Villarreal dhammaantood waxay yimaadeen qeybtii hore, halka marka la eego 13 shuudood laga hadlayo, 15 ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Liverpoolba ay ka yimaadeen asalka qeybta dambe. Diaz isagu cajiib buu ahaa marka la eego. Markaad aragtid, waxaa lagu leeyahay kooxdan waxay noqonaysaa kooxdii 10aad ee koobka Yurub ama Champions Leagueba iyagu gaaraysa. Markeedii 10aad bay gaaraysaa Liverpool, 16 oo kooxda Muluku Madrid ah, 11 oo markaasi Milan ah, Bavaria oo 11 ah ayaa markaasi sidaas loo kala haystaa. Tanii intii uu yimid waayidii ugu dambeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay ninkii Jurgen Klopp ahaa, dee ninka 10kii sana haddiiba la eegayo, 10kii xilciyaareed afar jeer buu isagu final gaaray. Saddexna Liverpool buu la gaaray, 2013kiina wuxuu la gaaray Dortmund, 18, 19, 22na wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool finalka. Dee shantii xilciyaareed ugu dambeysay waa shaqaysta ninka. Waxaa lagu leeyahay macallimiinta ugu badan ee ka soo muuqday finalka Champions League waxaa ka mid ah Marcelo Lippi afar jeera, ninkii Miguel Munoz oo isagu afar jeera, Carlito afar jeera, Sir Alex Ferguson oo afar jeera, iyo weliba Jurgen Klopp oo xalay toole afar jeer ku bira haliyada. Marka laego Mane, isagoo kusoo guuleystay koobkii qaramada qaaradda Afrika, League Cup buu ku guuleystay, haddabuu finalka isagu joogaa koobka FA Cupka, Champions Leaguena waa joogaa, horyaalka Premier Leaguena final waa joogaa. Maxaa yeele kulan hadday badiyaan waa sheeko kale, kuwana la garaaco. Marka la eego Seedorf, taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka cajiibka ah Seedorf baa hore u dhigay, hadda xiddig ka mid a kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Seedorf isagu noqon doona. Fiiri, Ajax buu la qaaday Seedorf 95kii Champions League, 98dii Madrid buu la qaaday baa lagu leeyahay, 2003dii, 2007diina Milan buu la qaaday. Hadda ninkii Alcantara Barcelona buu la qaaday 2010kii. Markaad eegtay 2020kiina wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Sidoo kale 2022 haddii uu qaado Liverpool markii saddexaad bay u noqonaysaa. 2012kii Andrew Robertson, ninkaa isagoo Scottish wuxuu ka ciyaarayay heerka markaasi afraad ee Scottishka waa laga hadlayaa. 2022kana markii saddexaad buu Champions League gaarayaa. Walefaca Show iyo basaake iyo weliba waxaa waye meelahay wareegayaan, Champions League iyo wax u dhowna isma arag. Laakiin adigu Klopp ninkaabaa kuu shaqeeyey, ninkaabaa u shaqeeyey, koox adagna waa haystay oo nasiibka waa juhdiga waxa waye ma sahlana. Dani Alves iyo Roberto Carlos, Ashley Cole, Philipp Lahm iyo weliba rag kale oo saddex Champions League final iyagu ciyaaray waayahooda 23 jir markay ahaayeen. Arnold ayaa rikoorkaasi u gaari doonaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa waa macalinkii ugu horreeyay gaara finalka League Cupka, FA Cupka iyo weliba markaasi tartan Yuruba oo Champions League hal xilciyaareed markii ugu horreysay buu isagu noqonayaa. Afar naadi keliya ayaa 10 jeer iyo ka badan finalka Champions League gaaray. Waa Muluko Madrid oo ah 16 jeer, Milan baa ku xigta oo amiirada tartankan ah, Bayer oo 11 gaartay, sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool oo 10 jeer gaartay. Waxaa lagu leeyahay knock outka ninka ugu goolasha badan naadiyada Ingiriiska wuxuu noqonayaa Frank Lampard oo 15 gool dhaliyey, Sadio Mane oo 15 ah. Ogsoono Afrikaanka ugu goolasha badan tartankana wuxuu noqonayaa Sadio Mane oo taariikh sameeyey, maxaa yeelay ninka 15 buu isagu haystaa. Liverpool waa kooxdii ugu horreysay Ingiriisha baa lagu leeyahay ama Ingiriisa ee 10 final oo Yurub iyagu haysta marka la eego. Naadiga kusoo xigta United waa kaalinta shanaad bay ku jirta, shan bay haystaa. Chelsea saddex, Nottingham Forest labo, Arsenal, Aston Villa, Leeds, Man City iyo Tottenhamba waa isku qaanado, min hal bay iyagu haystaan. Qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqiga u dhexeeyey baan kuu sheegayaa. Laba shuud bay tuurtay, labadu banaanka bay hayeen, wax goola kumay dhalin, laba jeer bay gembiyeen, kubadduna markaa 49% bay haysteen. Qaybtii dambe laakiin 13 shuud bay tuureen, shan ka mida target bay ahaayeen, saddex gool bay ahaayeen, sagaal bay sameeyeen markaas gambiska, kubadooduna 49 halkay ahayd. Ball possessionkooda wuxuu isku bedelay 64%. Waxaasoo dhanba waxaa sameeyey Luis Diaz, waa shaqaysta laacibka, unbelievable ayaa lagu leeyahay ninka, nin tagay oo tagay baa laleeyahay. Haddaba Klopp ayaa arrin qurux badan ku tilmaamay in nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ay ka soo laabato ama iska dhaqdo wixii ku dhacay qeybtii hore. Wuxuu yidhi waa nagu adkeeyeen buu yidhi kuwan. Haa, wuxuu yidhi ciyaar marka adag bay ciyaareen. Marka la eego markaa qeybtii hore say u ciyaareen, waxa uu sheegayaa inaysan sahlanayn, isla markaana Villarreal aad buu u ammaanay. Xalay maxaan idin aniga? Qeybtii hore Villarreal baa lahayd, qaybtii dambena nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool baa lahayd. Wuxuu yidhi arrin qurux badan bay iyagu sameeyeen marka la eego qaabkay noo cadaadiyeen iyo weliba siday u ciyaareen iyaga ahaan. Wuxuu yidhi kubad bay ciyaareen, laakiin aniga qaybtii dambe wiilashu waa la hadlay. War waxaan idhi Liverpool baa tihiin idinka, ciyaara, ha masaxooyin ka faa'iidaysta, isku daya kubad inaad ciyaartaan. Qaybtii hore ma ciyaarin buu yidhi. Klopp baa idin leh. Wuxuu yidhi Liverpool qaybtii hore ma ciyaarin, laakiin qaybtii dambe wuxuu yidhi waxaanu hayn kuwa degana, isla markaana aad baan u dadaalnay buu leeyahay. Sidoo kale Unai Emery waxa uu sheegay Liverpool inay mudnayd. Yaa dhihi kara Liverpool ma mudna? Nin ciyaaray markaa laba qayb iyo bar oo gurigaasna kusoo ciyaaray, 90 daqiiqo kusoo ciyaaray, intan 45 daqiiqo ku ciyaaray oo guulaystay, ma yaa dhihi karaya? Way mudan yihiin weliba xitaa koobka hadday qaadaan waa mudan yihin baa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii Unai Emery ah way mudan yihiin buu yidhi, weliba xitaa waanu dadaalnay, laakiin aakhirkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gudubtay buu leeyahay. Waxaan u baahnayn inaan markaasi qeybtii dambe kubadda haysano, aanu sii cadaadino, wax badan aanu sameyno, laakiin Liverpool ma aan awoodin horteed waxa inaan ku sameyno, maxaa yeelay iyagu koox cajiib bay ahaayeen buu yidhi. Siday ciyaarta ula tacaamuleen iyo natiijadu markay 2-2 ka dhigeen, wax walba way isbedeleen buu leeyahayo. Sidoo kale kubaddii baan luminay, khataro badan baan keennay, aakhirkiina natiijadu way isbedeshay buu leeyahay. Xitaa marka la eego tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ammaanayaa ninkii ahaa Moxamed Salaax. Wuxuu leeyahay laacibka laacib cajiiba, laacib tegay. War Liverpool oo dhan baa wada cajiiba. Mid ka mid a Liverpool oo wax un laga sheegi karay maad aragta adigu? Waa maya. Haddaba ninkii ahaa Pep Lijnders wuxuu leeyahay waa cajiib marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkay u ciyaartay, aad baan ugu faraxsanaa qaybtii dambe buu leeyahay. Moxamed Salaax waa laacib ka weyn buu yidhi weeryahan marka la eego. Idinka weeryahan baad is u taqaanaan, laakiin laacib siduu u dhiirigelinayo horumarkiisa, shaqada uu isa garoon ka qabanayo, waxaan dhihi karaynaa wax cajiib buu leeyahay. Laacibiin dhowra baan haysanaa buu yidhi oo annagu sifaadkaas le marka la eego laacibka ugu fiican ayaanu dhihi karaynaa Maxamed Saalax buu leeyahayo. Aad buu ammaanayaa. Sidoo kale jamaahiirta aad bay u amaanaysaa, maxaa yeele baas saaxira buu isagoo xalaytoo lahaa, maxaa yeele goolka Fabinho Liverpool kaaba kusoo celi ciyaarta. Diaz waa bedel, waa shaqeeyey, waan ogahay, laakiin Fabinho haddii goolka uusan dhalin lahayn, ha waa Diaz qaybtii hore kooxdu way u baahnayd, maxaa yeelay nin muwaajahada hal iyo hal ku fiican waa la waayey. Van Dijk uu jira muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi ninka Diaz aad buu ugu fiican yahay dariiqada uu ciyaarayo hal iyo hal markay noqoto. Xalaytoon waxaan idhi marka Liverpool Ay ciyaaraysa waxay u baahnayd laacib ka dhigi karaya muwaajahada hal iyo hal garabka. Marka waayo wuxuu siinayaa masaaxo xidig kale oo laba meesha lagu raacayay waa laga nasanayaa. Marka ninka cajiib uu ahaa, wayna u baahnayd, waana bedelay ciyaarto, waa soo galay, man of the match baa la qaatay. Man of the match ma la iska qaadanaya? La iskama qaadanayo. Moxamed Salah xalitul muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan rabaa inaan la ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Halla ii keena Madrida la sheegayaba. Maxay tahay Madrid buu yidhi, meelaha boqorada Yurub meel ku haysaan, aniga ii keena buu leeyahy. Hadda nin xoog qaba baa Madrid ballansanay, nin xoog qaba. Laakiin wuxuu yidhi Man City waa la ciyaarnay buu yidhi in ka badan hal jeer, waana aragnay buu yidhi kooxaad u adag, weliba hore baan ula ciyaaray buu yidhi Madrid, hore wayna soo garaaceen final, hadda iyagaan doonaya inaan la ciyaaro buu leeyahy. Ii keena Madrid meelaha iyo Benzema aad ku haysaan, ii keena buu leeyahy. Xalaytole LeBron James ayaa ka hadlay. LeBron wuxuu leeyahay mataqaanaa? Paris halkan baan joognaa buu yidhi annagu, haa Liverpool Paris baan joognaa buu leeyahayo. Isagu waa ninka aad buu u taageeraa nadiga kubadda cagta Liverpool. Waa kooxda waa shaqaysatay, nin shaqaystay adigu maxaad ka dhigi kartaa? Ha, waa shaqaysteen dadkan. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Liverpool xidigaheedu waa la ammaanayaa, laakiin ammaantoo dhanba waxaa iska leh ninkii ahaa Alisson Becker ama Becker Alisson, sababtoo ah ma xusuusataa daqiiqadii 95aad kulankii West Brom ay ka hortegayeen? Haddii uusan madax dhalin lahayn goolkaas la-aantii ma soo baxdeen Liverpool. Hadda final bay ciyaaraysaa, ha final bay ciyaaraysaa, laakiin goolka la-aantiis ma soo baxdeen. Marka goolka ayaa lagu ammaanaya Liverpool shaqada ay qabseeno. Jurgen Klopp waa macallinkii ugu horreeyey baa lagu leeyahy ee isagu wada gaara League Cup, FA Cup iyo Champions League final. Ninka inuu shaqaystay dee mashaki idinkaga jira, mashaki baa idinkaga jira, waa unbelievable waa lagu leeyahy. Ninka waa cajiibo sida markaas goolkii uu u dhaliyey, weliba xitaa markaas masaaxaday abuureen. Diaz goolka markaas caawintiisu sheeko kale bay ahaydoo, iyo weliba xitaa kubaddii uu ka dhaliyey, unbelievable buu isagu ahaa. Iyagu waxay ku fiicnaayeen targetka ay sameeyaan way dhalinayeen. Toddobadii goole ugu dambeysay ee shuudka targetka iyagu ay sameeyeen way dhalinayeen. Juventus bay ka dhaliyeen saddex gool, ku darso Bayern bay laba ka dhaliyeen, Liverpool bay laba ka dhaliyeen. Marka la eego unbelievable ayaan dhihi karana. Unai Emery waa dadaalay, laakiin kooxdii fiicnayd ayaa gudubtay marka la eego. Fabinho goolkiisa ugu horreey buu ka dhalinaya, ka waran? Man City hore uga dhaliyey Monaco markii uu joogay, Champions League markii ugu horreysay buu isagu dhalinayaa tan iyo waqtigaasi. Waxaa lagu leeyahay Klopp baa hadlay, wuxuu yidhi 2019-kii Barcelona inta qabanay aan lagadnayo, habeenka habeen la mid ah ayaan qaadanaynaa, ma hilmaami doono buu yidhi. Ha, waxay iila mid tahay habeenka aan lagdiyo. Ha, kooxaha Spain ma sahlana, Madrid baa u dhima marka inuu ka arguto. Haddaba Barcelona ayaan ku soo xusuusanayaa habeenkii aan lagday 2019-kii buu leeyahay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta marka la eego. Weliba xitaa Michael Owen wuxuu ammaanay Virgil van Dijk, wuxuu yidhi ninkan waa cajiib, laacib awood badan, orod badan, xoogan, cajiiba, unbelievable buu leeyahay. Aniga waxaan iga yaabiyey buu yidhi Crisoto ninka la yidhaahdo caqliyadda Liverpool. Ha, caqliyaddeeda haddaysan fiicnayn may ka soo noqon lahayd laba gool iyo waxba in lagu marsiiyo, comeback saddex ugu bedeli lahayd? Maya, maya, laakiin caqliyadoodu waa cajiib baa leeyahay. Haddaba Liverpool waa koox tagtay buu leeyahay ninkaasi marow ka hadlayay. Sidoo kale Michael Owen ayaa ammaanay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Luis Diaz laacib cajiiba lagu tilmaamaya, unbelievable buu leeyahay. Peter Crouch oo kale ninka waa bedelay ciyaartoo dhanba buu yidhi. Wixii qaybtii hore dhacayay waa laabay, inta laalaabay buu meel dhigtay ayuu qaybta dambe wax kale la soo baxayo. Colombiyaankan waa sheeko kale. Michael Owen wuxuu leeyahay waar ninka ha lagu soo bilaabo ciyaarta finalka, keed bayaan layga dhigin, maxaa yeelay isagu waa laacib tagay buu leeyahay. Dunidoo dhanba Liverpool baa la wada ammaanayaa. Golayaha kooxda kubadda cagta Villarreal waxbaa laga sheegay, laakiin kuwan waa sheekale. Demano King xitaa wuxuu yidhi Liverpool taariikh bay samaysay, maxaa yeelay iyagu unbaa ah kuwa Yurub iyo Ingiriiskuba taariikh ka qori kara buu leeyahay, maxaa yeelay kooxda xoogan ma kuwabaa tabar loo hayaa buu leeyahay. Liverpool iyo wixii ay samaysay intaa baanu kaga gudbaynaa, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kooxdii fiicnayd, kooxdii guud ahaan 90-kii daqiiqa iyo 180-kii la ciyaaray iyagu fiicnaa marka la eego. Qeybtii xalayta horena 45 daqiiqa bay fiicnaayeen, 45 daqiiqa baa laga fiicnaa, Kloppna baa qiraya. Laakiin wax walbaba koox xoogan oo awooddeeda ku tashanaysa ayaa sidaas samay karaysa. Hambalyo Liverpool, shaki la-aan waxaad ahaydeen koox qancisay tartanka intay ciyaarayeen cushaaqdeeda, weliba xitaa cajiib ahaa, unbelievable ahaa, aan la hilmaami doonin Tartankanna wacdaro baad ka samayseen iyo taariikh weyn. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ima wararkii kale ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa waxaan ka hadli doonaa, dhowr kalmoodna ka dhihi doonaa waxyaaba badan oo ka dhacaya caalamkan. Ninkii markaasi ahaa Toni Kroos waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Toni waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta United qarka sida u saarnaa 2014-kii. Ninkan waxa uu leeyahay aad baan ugu dhowaa United, laakiin wax walba waxaa fasahaadiyey xilka qaadistii David Moyes. Ninkan waa inta soo shukaansada, wuxuu yidhi Bayern ka soo tago, intaad ku biiri lahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iska soo dhaaf, soo socdo kusoo dhowba ayaaba wuxuu maqlay waar ninkii hawada lagu cunay, waa kala wareegtay isla markii durba Madrid buu isagu doortay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs waxaa leeyahay haddii ay koobka Champions League usoo baxaan oo kaalinta afraad iyagu ay soo galaan ama saddexaad, waxaa wiilashoodu la siin doonaa 3.5 milyan oo ganiga sterlinka ayaa markaa iyagu loo qaybin doonaa oo ka abaalmarin ahaan. Sidoo kale waxaa la siin doonaa baa leeyahay Antonio Conte 2 milyan, 5 milyan iyo bar ayay ku qarash garaynaysaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Waayo tartanka dhaqaale baa ku jira, 30 iyo dhowr milyan meelaha iyagu heli doonaan. Hadday meel dheer gaaraanna lacag fiican bay sii heli doonaan, ilaa iyo 60, 70 meelaha. Marka haddii iyagu waxaa leeyahay Champions League usoo baxaan, dhaqaale fiican bay markaasi ka samayn doonaan markii wiilashii iyo weliba xitaa macalinku abaalmarina bay siin doonaan. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea iibinteeda halis weyn baa ku jirta, isla markaana xaal kuma qurux badnaa. Weliba ninkan ayaa ka laaban doona Abramovich go-aan uu hore markaasi naadigu ugu sheegay, gaar ahaan inuu cafinayo 1.6 bilyan oo ganiga sterlinka oo isagu markaa naadiga uu ku leeyahay. Maxaa yeelay saxiixda la sameynayay deyn ahaan wuxuu isaga bixinayay inuu iibsada mooyaane, lacagaha kale deyn ahaan buu u siinayay naadiga. Wuxuu aniga lacagta hadda 1.6 bilyan ayaan ku leeyahay, haliiga sii buu leeyahay. Marka 4ta bilyan la siiyo kadib ama 3da milyan wixii lagu iibiyo ama 3da bilyan, waxay noqon doontaa lacago kale inuu dalbanayo. 1.6 bilyan ayaa suuragal oo wax adag markaasi xukuumaddana aad bay uga walalaysa. Waxaa leedahay macquul maxaliyaareedka dambe marka inaysan Premier League ka ciyaarin baaba suuragala Chelsea, marka waa loo yaabaa. Haddaba Karim Adeyemi, wiilkaasi kooxda kubadda cagta United baa isku dayday inay afduubato, laakiin Borussia Dortmund buu isagu aadayaa. Nadiga kubadda cagta Salzburg ayaan sii joogayaa buu leeyahay. 150,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii usoo bandhigeen inuu wiilkan qaato, isla markaana masraxa riyada uu isagu yimaado, laakiin wuxuu yidhi anigu kubad ayaan doonayaa iyo mashruuc, ma doonayo dhaqaale. Waa iska diiday markaasi. Haddaba ninkii Erik ten Hag waxaa leeyahay ilaa iyo markaasi dhowr xidig buu isagu xadiday, isla markaana Manchester United sii joogi doonta iyo weliba kuwo kaloo ka tegi doono. Waxaa leeyahay xidigo badan baa markaasi dhibaatoon doono, ay weliba saddex xidig baa la tilmaamaya in la keeni doono, inkastoo Harry Maguire weli labalabays ay ku jirto, isaguna seefta baa ku dhici karays, xaalkiisu ma qurux badna. Ha weli ha ninka lama amaanayo, waa iska galab galab isaguna. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa weli waxaa leeyahay doonaysa inay soo qaadato Tchouameni, laakiin dib bay u dhigaysaa maadaama qiimihiisa la sheegay 60 milyan oo ganiga sterlinka in laga bixin doono. Naadiga Manchester United, Man City, Liverpool iyo weliba naadiga kale Chelsea ayaa u dagaalamaya, islamarkaana Madrid haata kuma degdegayso 60 milyan haddii la yidhi. Waar waxay leedahay bal dib aan u dhigno heshiiskooda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii finalka ay gaartay yaa la ciyaari doona ayaa la isweydiinayaa. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Real Madrid ayaa ciyaari doona caawa. Weliba tii soo baxda waa le ciyaar baan daawan doonaa. Xalay toole waxaa la islahaa balooni ma jiro, laakiin xalay balooni baa la daawada lafsadeedu tii ka dhacday xalay toole layskuma salaamin. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City waxaa lagu leeyahay ciyaar waaliya ayaa sugayso. Monaco Madrid 13 jeer bay wataan iyagu, 16 finalna way ciyaareen. Man City iyagu hal final bayba ciyaareenba, waa hal mar iyagu ciyaareen. Waxay doonayaan markaasi in markoodii labaad oo taariikhi caawa ay gaaraan, islamarkaana iyagu ay ku guulaystaan. Lugtii hore waxaa soo guulaysatay City, weliba natiijo kale oo fiican bay iyagu heleen, islamarkaana 3-4 bay ahayd. Haddii gool away uu jiri lahaa way dhibaatoon lahayd, gool baa laga dhalin lahaa, waa laga difaacan lahaa, laakiin markan gool away ma jiro. Shan haddii lagaa dhaliyo lix baad dhalinaysa adigu, waana soo baxaysaa. Koox badan baa kuwa faa'iiday sanadkan goal away, laakiin ciyaaraha maba la furi lahayn ba haddii goal away aan markaasi ha la tirtiri lahayn. Haddaba Kyle Walker ayaa kusoo noqonayo kooxda markaas u dhibaatoona, xitaa marka la eego wiilkii Cancelo ayaa isagu heli doona.
Waana la safraya, xidigo badan oo markaa la safri doona baa jiri doona, Stones iyo weliba kuwo kale oo la eegi doono. Kulankii hore xoogaa jug baa soo gaartayo, Cancelona waa ciyaari doonaaba. Kulankan aad buu muhiim ugu ahaan doonaa. Ima Malakiyeska shaki baa la gelinaya David Alaba, laakiin lafsadiisu waa ciyaari doonaa, liiska waa kusoo baxay. Waan arki doonaa haddii uu ciyaari karayo, waxaa xadidi doona ninka. Sidoo kale Kyle Walker ciyaaristiisa iyaduna maanta baa la xadidi doona haddii uu ciyaarayo haddii kale. City ayaa hal farqi u dhexeeya ama dhibic keliya ka sarreysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Halkana waa ka gubanaysaa Liverpool, halkan waa soo furdaamisa xalay, iyaguna waxaa laga doonaya inay soo furdaamiyaan haddii ay doonayaan Liverpool finalka inay kula ciyaaraan. Salaxse wuxuu yidhi: "Hala ii keena Real Madrid meelaha City aniga ha igu khataarine, waxaas kama cinta aniga." Marka wuxuu yidhi waa wax adag buu yidhi kuwan, laakiin kuwan baa kasii jeclay, maadaama aniga wuxuu yidhi ay garaaceen, kuwan baan rabaa inaan ka aarsado. Aada u mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Malaki dhowaan bay kusoo guuleystay horyaalka waddankaasi Spain. Caawana waxay doonaysaa in finalka Liverpool ugu gudbaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Sii share garee barteena Facebook, waxaanu ku baahinaa qisa iyo qays. Halkaa tag oo sii share garee muuqaaladeena. Salaam.